Waktigii bay ahayd. Isagana waan hayaa walaal, oo ciwaankiisa dee waa kan wuxuu kusoo galo waan hayaa. Marka waxaan leeyahay meeshaad ka soo saartay wax khayr badan Allah kugu bedelo. Aniguna dee bil walba waan ururiyaabo oo masaakiin badan baan ugu xidhan. Haddaan samafalayaashan ho dadkaa un baanu masaakiintaanu kaga farxinaa aan u dirnaa. Boos baabad naga furatay, meel naga banaanayd baabad naga furateen, annaguna wixii kalenu haynaan ugu daraynaa insha Allah. Ilahayna khayr ka dhig, Allaha ku barakeeyo. Walaal baad tahay, waxaad doonto noqo, Soomaali noqo, ciddaad doonto noqo, wadaba Allaha ku barakeeya lena, waa kuu ducaynayna anagu, laanno Allah wuxuu leeyahay: "Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah." Qofka aan Allo Ilaahay ku shukrin bini aadankana, ee qofkaan bini aadanka ku shukrin, Ilaahayna kuma shukrin. Marka Allaha idin barakeeyo, soo dhawaada. Maanta waxaynu gelaynaa, haddaba waxaynu maanta gelaynaa, baaraka Allah fiikum, waxaan usoo fulay maanta, aan usoo qabsaday waxa dhacday, wax mucjiso ah baa ka dhacday Hargeysa meeshii la odhan jiray. Barnaamijyadaasaanu maanta isdul taagaynaa. Horta annaga si fiican bay noogu qabsoontay, Ilaahay baa mahad iska leh. Annaga banaanbaxayagii aanu tegaynay, walow carqaladinala kulantay oo maalinta Sabtida waxaa iska lahayd show centerka London oo dhan wax loo xiray qoladii muxuu ahaa Falastiin. Marka labadaanu bilaabaynay ilaa 4ta, labadaydii saacadoodba waxa naga qaatay oo xoog ku qaatay oo waddadiiba xidhay oo waddadii saa u susumaya Soomaali diimihii oo dhan, Christian, Muslim, Buddhist, cid walba. War adigu bal ummadii Ilaahay ee la dhandeganayd oo bal Falastiiniyiintii taageersan ka waran oo waddooyinkii saa u maraya. Annagii waxay yidhahan booliskini meelaad ku dhigtaan ila waatan ummadii waddadiiba ummad baa haysatee, bal iska jooga. Dadkii labadii yimi qaar baa gadar nooga yimi, wallaahi dadkii yimi labadii. Soomaaliduna waa iska yar samir dadan tahay. Markay xoogaa joogeen, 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 waddadii kala goyba weyday, way naga tegeen badankoodii. Intayadii isku soo hadhay baa 4:15 xoogaa yar ku qabsanay oo halkii lahayn "Abiye down, Abiye down, Muuse Biixi down, Abiye down, Muuse af Muuse ehlunaar down, Abiye down", taasaan halkaa ka hayn. Marka baaraka Allah fiikum, soo dhawaada. Si fiican bay noogu dhacday insha Allah, waxba ma leh. Waanu mar kaleba haddana waan ballamaynaa oo aan iska ilaalino weliba doorkan inay cid kale kusoo beegan tahay meesha ama Falastiin ku jirto ayaanu ka dhigan doonaa. Haddana joojin mayno, waa markii labaad iminka anigu aan la sameeyey arrintaas. Maasha Allah, waxaan aad ugu faraxsanay in dad badan yimaadeen, in Khaatumo State dad ka socdeen, Awdal State dad ka socdeen, muxuu ahaa Soomaalidii kaloo dhan dadku ka socdeen. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo Soomaali sharaf. Waayahay, waxaan doonayaa inaan ka hadlo maanta arrin muhiima oo shaashadda bal ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Waxaa la soo daayey maanta iyo shalay Hargeysa laga soo daayey, shalay iyo maanta. Laba nin oo midna buug uu qoray Muuse Biixi uu ku caayayey oo ilmaadeer yihiin oo reer Samatar jilibkooda yahay oo Hebel Abees la yidhaahdo. Waa ku salaamay walaal, walaalkay haye haye taariikh, aad baan ku salaamay. Midna waa ninkii Abees ee Muuse Biixi buugga uu ku caayiyo sameeyey ee weliba hudheelka weyn ku qabtay. Kaa waa la soo daayey oo Muuse ilmaadeer hayro, Muuse uu iska soo daayey. Ku kaluu adeeru yahayna wuu soo daayey oo la yidhahdo Maxamed Ilig na maantuu soo daayey. Nina shaluu sii daayey, nina maantuu sii daayey. Haddaba waxaa la isku haystaa waxay tahay waa maxay? Labada nin ee madaxweynaha ay isku jufadayiin waabuu soo daayey. Macnana marka horeba dee yani macno badanna dad sameynaya may ahayn oo dad saamayn badan bale may ahayn. Bal waayo ninkii Coldoon ka warrama, ninkii Coldoon uu xidhaya ilaa hadda. Cidda haysataana waayo waa Muuse Bixi iyo reer jilibkooda Xuseen Abakor ama Nuux Ismaaciil. Waayo macnuhu maxay tahay? Maxay faa'iidayaan marka? Wanio magacii Sacad Muuse kuwani way nagaga ciyaareen Xuseen Abakor. Ilaahay nimankana adduunka ha ka qabtee, Rabbigu adduunka ha ka qabta. Kuwane wayna ceebeeyeen, Hargeysa koytay ahaayeen, way noogu yimaadeen, waanu ku soo dhaweynay, saasay noo ceebeeyeen, ay noo fadaxdeen. Waxaas oo dhan Makaayil reer Kaleeraan ka dhashaa ka mas-uula, iyagunbaa hoosta ku wadan jiray oo soo dhaweeyey oo Hargeysa soo dejiyey.
Ilig wuu xidhan mid baa soo qoraya, ka waran. Ilig maantaa la sii daayay, ilig maantaa la sii daayay. Muuse Biixi marka horeba ilig de waxba ku Muuse Biixi marka horeba ilig wuxuu u soo xidhay wax kale maaha, yacni cadaaladdu inuu ilig soo wuxuu doonaya inuu Coldoon oo ka saamayn badan uu xidhuu doonayay. Markaa si uu Coldoon u xidho kan waxaa la yidhi adigu bal iska yar xiroo de hala yidhahdo sharcigu inankuu adeerka u yahay iligba wuu qabanayaa unbay ahayd mooye. Dee marka horeba waxba muu samaynba. Muxuu sameeyey iligu? Ilig weligii miyuu Muuse Bixi ka hor yimi? Waa maya. Ilig lacag baa lagu siiyaa, $5,000 baa MMTV uu bangiga dhexe ka qaata, waa laga laalushaa meeshan. Adeerkii baa haysta. Ilig waayo iligyo ciyaarid nala noqonin. Ilig waa ninka ururka SOLJA xaaraanta ku hayste, ururka saxufiyiinta Somaliland ee iminkana kiiraa Badri Koosaar oo adeeru yahay u dhiibtay. Waa ninka beenta ugu badan Muuse buunbuuniye berigii markuu soo baxayey. 300 oo website buu leeyahay oo uu been iyo uu ku buxbuxiye been oo Muuse Bixi uu ku buunbuunin jiray buu leeyahay. Ilig masaga erigi karaba, masaga ayaa xidhi karaa ilig? Wuu ogyahay, waa ninkii la soo shaqeeye tuugan tuugu dhalay waddanka haysta, waa ninkii meeshaba soo saaray ilig haaya. Laakiin waa loomooyaan, waa Coldoon, waa walaalkay Coldoon. Miskiinkii Coldoon wuu xidhan yahay, miskiinkii Coldoon wuu xidhan yahay. Geediyahow imaad goysayna barkay baa kugu jira buuri. Geediyahow imaad goysayna bay tiri godintii, waxay tiri godintii, waxay tiri godintii. Godintu waa loox, loox iyo godin yaroo la iskeliye weeyaan oo geedka lagu gooyey. Waxay tiri godintii baa tiri, geedkii baa yidhi godinyay imaad goysayna barkay baa kugu jira. Coldoon maanta ma xidhnaadeene qaar badan oo Garxajisa oo weyn ibna xaaraanka ah ee dadka qaar jecel yihiin, laakiin ibna xaaraanka ama xishoode ee 26,000 oo cod reer Hargeysa siiyeen, ee isagoo waxaan ku idhi ay Nuux Ismaaciil Hargeysa ku bahdileen, aanu intaan u gurmanay aanu wax ka dhignay, aanu maayar ka dhignay. Magaciisa halkaa kusoo qora, waa ina Mooge, waa ina Mooge, ibna xaaraanka koowaad. Faysal Cali Waraabaa markiiba lasoo qoray. Horta Faysal waa la garanaya, waa xaaraan xaaraana dhashay. Wallahi waa tan la soo qoray magacyadii. Ina Waran Caddaa kow ka ah, Faysal Cali Waraabaa kow ka ah, ina Mooge ibna xaaraanka Hargeysa maayarka ka ah, fataalka afka afmiishaarka ah, inankoodii baa saa loogu hor silcinayaa nin Garxajisa. Markaasuu ku leeyahay ina reer Samataraan qabaayo, 12 sanaan qabay, intuu meel iska soo fuulay maalin dhowd. Sawkii Muuse Biixi ku diiday ee yidhi Waddani markaad doorashada sawkii ku yidhi, sawkii Faysalna ku eriyey inan gumeediyo inan gumeed ku dhalay, ina Moogow, ina Moogow ay dhalaatee. U duuba, u duuba, u duuba, inaan u duuba. Axmed Mooge waa marayey, waa garac ibna xaaraana weeye. Waayahay inaadan u duuba, allaan idinku dhaariye, u duuba. Markuu doonaya macarka inuu noqdo ayaa telefoonkaasaa ugu jiray. Raggii soo saaray baan ahay ee dhallinyarada waar xirfado u sameey ee uuna khiyaamay, ragguu khiyaamaan anuu ka mid ah. Ee ilaa hadda dhallinyaradii reer Hargeysa o dhan anay haystaan. War macallin, waxaad sheegi jirtay maye, tuug tuug dhalay wey. Maalintii uu doonayey Kulmiyuu u tegey, Muuse Biixi uu tegey, markaasuu bariyey inaan reer Samataraan qaba ooba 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 saliida. Markaasuu xaaskiisii meesha kaga hor sheekay. Muuse ma nin naxayaa? Waa naag iyo naagu dhalay. Anagoo cidagalaan waxba weydiin reerkiina xataa ayaa la soco soo ilmo Xuseen Abakar inaanay moogid waxa waryaa. Bartii baa la soo buriyey. Weliba muu hortegin dee isagu, niman buu soo dirsoo, nimankiibaa loo soo sheegay. Hadduu qaabili lahaa macnay samayn lahaydba. Anigu iga sheekeeye xaaraami.
Wuu ordayo Faysal Cali Waraabuu tegayna moogay malaa tilkal ayaam iyo daawanuha beeranaas. Hargeysuu shalay dawarsanayay. Markaasuu u tegay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe intuu saaga ku yidhi, innaga iyo unaagu dhalay meeshan adeer annagaa iska leh, orod meeshaa tegaysa tagday, kuma naqaane. Ciidagalahoodii baa eriyey oo Sacad Muuse eriyey. Ninkaa miskiinka ah ee Habar Yunis ayaa Xamarji iyo aniga iyo waan u barinay. Aan idhi, walaa